Waxaan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey, wararka degdega ee boggeena Warqaad 24. Wararkii ugu dambeeyey, sawiradan iyo muuqaaladan waa maqaaladii ugu badnaa ee laga qoraya maanta reer Boorama, gaar ahaana magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Warbaahinadii ugu waaweynaa ee dunida Carabta ayaa hadal haya, sidoo kale kuwa Bariga Dhexe ayaa si weyn u gelgelay muuqaalka magaalada Boorama xalay ee looga dabaaldegay calanka Falastiin. Muuqaalkan waa mid dadkii ugu badnaa ee reer Boorama xalay ugu dabaaldegeen calanka Falastiin ee gudaha magaalada Boorama, iyadoo muuqaalkan dunida viral uu ka noqday saacadihii lasoo dhaafay, si weyn ay u adeegsanayaan. Sidoo kale muuqaalkan waxaa daawaday malaayiin ka mid ah wadamada dunida Islaamka, gaar ahaana ee Bariga Dhexe. Muuqaalkan waxaa soo tabiyey warbaahinada ugu afka dheer ee Bariga Dhexe iyo guud ahaan dunida, sida warbaahinta Aljaziira, TRT Turkiga iyo ku dhowaada 25 warbaahin oo caalamiya. Si gaar ah waxaa muuqaalkan dibadbaxyadii xalay ee Boorama u gelgelay dalalka Sacuudiga, Qatar, Masar, Turkiga, Falastiin, Imaaraadka, Aljeeriya iyo sidoo kale dowlado kale oo si weyn muuqaalkan oo viral kaga noqday warbaahinadooda. Dunida Islaamka oo dhan ayaa si weyn uga falcelinaya, iyagoo u adeegsanaya falcelin ee markaasi ay ku bogaadinayaan, sidoo kalena ay ku qeexayaan reer Boorama. Sida markaasi ay u qeexayaan ayaan kugula wadaagi doonaa daawade, iyadoo badi lagu sifeeyey in reer Boorama ama reer Awdal ay yihiin dad diiday in calanka Israel ay qaataan, sida ay ugu dabaaldegeen aqoonsigii Israel oo calanka Israel si weyn looga dabaaldegay gudaha ee magaalada Hargeysa iyo magaalooyin badan oo ka mid ah Somaliland, halka cagsigiisa calankii Falastiin ay ku dabaaldegeen magaalada Boorama, sida lagu soo bandhigay muuqaalkan oo durbaba saameyntii ugu xooganayd gaaray Israel iyo sidoo kale Somaliland. Xubno mas-uuliyiin ka mid ah Somaliland oo gaaray magaalada Boorama oo si deg deg ah hogaanka Somaliland ugu diray magaalada Boorama si looga hortaga mar kale dibadbaxyo xoogan oo dunida gilgila, sidoo kalena reer Boorama mar kale ay adeegsadaan, kaasi oo la mid ah muuqaaladii sida weyn dunida u gilgilay saacadihii ugu dambeeyey ee magaalada Boorama, kuwaasi oo hadalhayn xoogan ka dhaliyey warbaahinada caalamiga ah. Sidoo kale muuqaalkan ayaa aada caan uga noqday dhanka social media. Dad badan oo Falastiin ah iyo sidoo kale wadamada kale ee Carabta ayaa si weyn uga falceliyey, iyagoo u adeegsanaya qaab ammaan iyo bogaadin ah oo ay soo bandhigayaan. Waxaan kula wadaagi doonaa sida wadamada adduunka, gaar ahaana wadamada Islaamka, ay uga falceliyeen muuqaalkan iyo warbaahinada caalamka ee sida weyn u hadalhaya saaka. Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa Boorama iyo calanka Falastiin ee lasoo bandhigay. Waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa dad ka mid a reer Boorama oo mowqif adag ku taageeray Falastiin, muuqaaladooda ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Kahor intaana guda gelin, fadlan muuqaalka like taaboona, sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiro halka subscribe dhe si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey, sawiradan iyo muuqaaladan aad u jeedaan waa maqaaladii ugu badnaa ee laga qoraya saaka guud ahaana dunida, gaar ahaana warbaahinada ugu waaweyn ee caalamiga ah ee Bariga Dhexe iyo sidoo kale guud ahaan wadamada Islaamka. Muuqaalkan waa gudaha magaalada Boorama, gaar ahaana dibadbaxyadii xalay magaalada Boorama si weyn u gelgelay. Muuqaalada iyo sidoo kale sawirada ku aadan dibadbaxyadii xalay ee magaalada Boorama ayaa si weyn dunida saameyn ugu yeeshay, gaar ahaana Bariga Dhexe, iyadoo muuqaalkan ay kasoo muuqanayaan dadkii ugu badnaa ee reer Boorama ay ku dabaaldegaya calanka Falastiin, sidoo kalena ku dhawaaqaya. Sidoo kale muuqaalkan waxaa adeegsaday warbaahinada ugu waaweyn ee dunida, sida warbaahinta Aljaziira, Alcarabiya, TRT World iyo sidoo kale warbaahino badan oo ka mid ah ku dhawaada 15 warbaahin oo caalamiya oo ka mid ah wadamada Bariga Dhexe iyo sidoo kale qeybo ka mid ah warbaahinada Turkiga, Masar, Imaaraadka ee Sacuudiga iyo sidoo kale Falastiin iyo warbaahino kale ayaa si weyn muuqaalkan u adeegsanaya saaka. Warbaahinada ugu waaweyn ee dunida ayaa soo bandhigaya, iyaga oo siyaabo kala duwan uga falceliyey, sidoo kalena bogaadinaya muuqaaladan. Sidoo kale muuqaalkan ayaa viral ka noqday. Muuqaalkan waa mid dadkii ugu badnaa ee reer Boorama ay xalay bartamaha magaalada Boorama kusoo bandhigayaan, gaar ahaana muuqaalkaasi ayaa ahaa mid ka mid a muuqaalada bartamaha magaalada Boorama dad fara badan ay markaasi ay adeegsanayaan wadada weyn ee marta magaalada Boorama. Muuqaalkan.
Waxaa tabiyey warbaahinno ugu horeeya Aljaziira oo ka mid ah warbaahinada ugu afka dheer ee dunida, gaar ahaana Bariga Dhexe. Warbaahintan Aljaziira ee asal laga leeyahay dalka Qatar ayaa dhowr nooc u adeegsatay, gaar ahaana qeybaha badan oo ka mid a warbaahinadeeda ayaa si weyn u adeegsaday calanka iyo sidoo kale dabaaldega reer Borama, iyadoo oo warbaahintan markaasi ee ku bogaadisay tallaabooyinka iyo sidoo kale reer Awdal sida ay u dabaaldegeen calanka Falastiin. Sidoo kale TRT World, TRT Africa iyo dhammaan qeybaha TRT oo ah warbaahinta ugu weyn ee dalka Turkiga ee dunida la hadasha ayaa si weyn u qaadaadhigaysa, iyadoo dhowr qeybood oo ka mid ah ay adeegsanaysa muuqaalkan. Sidoo kale warbaahinno kale oo caalamiya ayaa adeegsanaya, sida warbaahinta lagu magacaabo Alcarabiya. Waxaa kale oo ka mid a warbaahinno caanka ah gudaha dalalka Sacuudiga, Qatar, Falastiin, Masar, Algeria iyo dalal kale oo dhammaantood adeegsanaya, kuwaasi oo si weyn ula socday xaaladda Geeska Afrika, gaar ahaana aqoonsigii Somaliland iyo sidoo kale Israel. Si gaara waxaa muuqaalkan ee dibadbaxyadii xalay ee magaalada Borama uu gelgelay dalal ka mid ah Bariga Dhexe, kuwaasi oo si weyn u qaadaadhigaya saaka arrinta muuqaalkan ee sida weyn u taagan. Si gaara warbaahinada dalalka Sacuudiga, Qatar, Masar, Turkiga, Falastiin, Imaaraadka, Algeria iyo dowlado kale ayaa warbaahinadooda si weyn u adeegsanaya, iyagoo viral ka noqday warbaahinada kala duwan ee dunida. Sidoo kale muuqaalkan waxaa sidoo kale uu gaaray dunida Islaamka, gaar ahaana dalalka Carabta ayaa si weyn u qaadaadhigaya, iyagoo muuqaaladan adeegsanaya dadkii ugu badnaa ee ka falcelinaya, sidoo kalena adeegsanaya muuqaalkan iyaga oo bogaadinaya, sidoo kalena tilmaamaya in markaasi ree Awdal ay ku nool yihiinna markaasi dad si weyn isaga diiday, sidii hadalka u dhigayaana, in ay u dabaaldegaan aqoonsigii Israel ee siisay Somaliland, iyagoo cagsigeeda u dabaaldegay calanka Falastiin oo ay muujiyeen, siday hadalka u dhigayaan, mas-uuliyadda iyo sida ay u difaaceen Falastiin oo ah dal Islaam ah, halkii ay u dabaaldegi lahaayeen Israel oo aqoonsi siisay Somaliland, sida ay hadalka u dhigayaan warbaahinada qaar. Haddaba waxaa markaasi ay ku tilmaameen inay adeegsadeen cagsigeeda xilli aqoonsigii Israel ay siisay Somaliland gudaha Hargeysa looga dabaaldegay calanka Israel. Sidoo kale bartamaha magaalada Hargeysa calanka Israel ayaa laga taagay. Qeybo ka mid a magaalooyinka Burco iyo sidoo kale magaalooyin kale ayaa qaarkood uu gaaray calanka Israel oo looga dabaaldegay, iyada oo wixii ka dambeeyey aqoonsiga Israel ay ku dhawaaqday looga dabaaldegay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland calanka Israel oo qaarkood ay si weyn u adeegsanayaan, halka taasi cagsigeeda ree Awdal ay gebi ahaanba diideen in calanka Israel gudaha magaalada Borama markaasi la gaarsiiyo ama markaasi lagu soo bandhigo, iyagoo taasi cagsigeeda adeegsaday calanka Falastiin ee dowladda markaasi Falastiin. Waxaana ay soo bandhigeen muuqaalkan durbaba saameynta gaaray ee si weyn saameyn u yeeshay. Xoge ayaa tilmaamaya in muuqaalkan saameyntiisa ay si deg deg ah u gaartay Israel, iyadoo sidoo kale ay gaartay Somaliland oo durbaba mas-uuliyiintii ugu badnaa u dirtay saacadihii lasoo dhaafay magaalada Borama si ay markaasi uga hortagaan tallaabooyinkan iyo sidoo kale dibadbaxyadan xooggan ee magaalada Borama ee loogu dabaaldegay calanka Falastiin. Dibadbaxyada dunida gelgelay ee calanka Falastiin ee magaalada Borama ee hadalhaynta xooggan dhaliyey ayaa u badan dhalinyaro si weyn markaasi u soo bandhigaya, sidoo kalena ku dhawaaqaya magaca iyo calanka Falastiin oo ay soo bandhigayaan. Sidoo kale muuqaalkan ayaa caan ka noqday dhanka baraha bulshada, ilaa iyo dhowr shaqsi ayaa iska soo duubay oo si weyn markaasi uga falcelinaya, iyagoo bogaadinaya, sidoo kalena markaasi ee ku qeexaya ereyo kala duwan oo ay ku soo bandhigeen. Sidoo kale waxaa markaasi dadka qaar ay qaadanayaan waddamada Carabta ah muuqaalo ee haweeney iyo sidoo kale shakhsiyaad ka mid ah ree Awdal ee si weyn u taageeray ee Falastiin, sidoo kalena si weyn markaasi u garab istaagay, iyadoo muuqaaladooda qaar ay yihiin muuqaalada kooban ee qaadanayaan, sida markaasi ka muuqanaysa dadka qaar, iyada oo sida tan sida muuqaalkan oo markaasi ay adeegsanayso maamo si weyn u taageeraysa calanka ee Falastiin, sidoo kalena markaasi raacinaysa ereye ay qeyb ka tahay Ashahaadka iyo ereyo kale.
Mujaahid baan nahay, mujaahid. Annagu Falastiin baanu nahay. Waxaanu ku dagaalamaynaa qoryaa ma haysano, dhagax baanu abba ugu dhigaynaa. Annagu adag baan haysanaa Soomaali, annagu Yuhuud baan la dagaalamaynaa. Waxaanu nahay maxay nahay Falastiin. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulallah. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Maxamedan rasuulallah. Yuhuudda waa la iska celiyaa, qori baa lagu noqdaa, lagu jiitabaa dhagax. Maxaa yeelay waraa ubadkayga waa mujaahid, caruurtayadu waa mujaahid, waa soo majeystayaal. Ubadkaygu ilaa ubka hadba dabee dhinto, wallaahi inanala laga helay maxayda yuhuudnimo, inaan cadka yuhuuddaba laga helayn. Yuhuud mujaahid baan nahay, mujaahid. Annagu Falastiin baanu nahay. Waxaanu ku dagaalamaynaa qoryaa ma haysano, dhagax baanu abba ugu dhigaynaa. Annagu adag baan haysanaa Soomaali, annagu Yuhuud baan la dagaalamaynaa. Waxaanu nahay maxayda Falastiin. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulallah. Ashhadu an laa ilaaha ila.